Kolka Ilaa ay maaragtay Dhulbahanta iyagu inta ay la hadlaan dhawaacyaydaan warbartaa iga mar, markaasuu dagaalku adeer sax noqonayaa.
Si fiican.
Inta ka horraysa laakiin ila wareegaysada silsiladaasay ku jirayaan.
Dee horta u kaadi, wax yar ii kaadi.
Ku soco.
Nimankan kadu maadaama oo dagaal uu ku socdo, nimankan kada dhabayacada ahna dee dad ay u xigeen cid kale u soo hiilisayna ayna qaban arag, iyagu waxyaalo badan oo ay ku taageerayaan hadda way jiraan, ogow. Iyagu miyay dhihi karaan innagaa lama baahna inaan garab u noqonno, aynu dagaalka aadno oo aynu aragna hagarta meesha ka jirta, soo maaha? Iyagu dee dagaal ninkii yaqaana yaqaaneen, ninka hal ninoo ku yimid kuma baahni ma dhihi kartid. Dhulbaanta af kuma laha, laakiin iyagii haddii ay gunnimadaa sameeyeen oo jaaniska ay kaga faa'iidaysanayaan iyo dagaalka ku socday maatidii Daarood ay kaga faa'iidaysanayaan, dee innagaa loo baahnaa, soo ma aha? Adugu waxaan u malaynayaa nin Absamaa tahay, soo maaha?
Anu nin Absamana.
Dagaalka innagaa laynooga baahnaa inaan hiilino. Dhulbahanta ha noo imanina nina ma dhihi karo, because dagaal baa ku socda, dagaalkaana micnihiisu sidaa yahay, ma garata?
Walaalow, horta ayaalan waa run. Nin adeer xabadi ku socoto ninkii soo garab istaaga waa ninkii.
Si fiican.
Laakiin kaar baa loo xoqay baan kulahay, kaarkan loo xaqay ee khaa'inimada loogu xoqay ha ogaadaan. Anu kaarka
Way og yihiin, way og yihiin, way og yihiin. Nin walba waa dareensan yahay, waana og yahay saaka.
Hadday dareensan yihiin, adeerow, yeena iidoor dhoosha ka qoslina saakada xabadda inta ay bilaabaan Dhulbahante, Absamana meeshuu jooga adeer ha ka dhaqaaqa, Mareexaana horay ha u soo dhaqaaqo. Adeer, runtaan kuu sheegayaalo, saddexba waa lagu heshiiyey. Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Guule, Ismaaciil Cumar Geelle Mafeedhe khaayinka iyo Muuse Biixiba way heshiiyeen.
Si fiican.
Waxa lagu heshiiyeen waan kuu sheegi. In laga tirtiro dhulka. Idinku waxaad moodaysa istiraatiijigani inuu uu ku socdo Dhulbahanta keliya. War istiraatiijigan Dhulbahanta kuma socdo. Istiraatiijiyadan waxaa laga soo qaaday waa tu xeelad dheer, logical markaan u fiirino.
Idoor doqonnimadiisa inuu ku doodayaba soo mogid? Gobolka annagaaba iskale, Dhulbahantaba ma laha inuu ku doodayo Sool, soo mogid? Oo heerkaaba taagan yahay, soo mogid arrinta?
Yes, waan ogahay. Maanta Dhulbahantay taagan tahay, berri waxay taagnaan doontaa Majeerteen, saa dambena waxay taagnaan doontaa Absame dhulku uu degan yahay.
Si fiican.
Waxaan kuu jeedaa saddex geesoodkaasi waxa weeyaan in ay Somaliland la dagaalanto reerka la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahante ka bacdi hadday ka faraxashaan inuu Majeerteen ay ku xijisiyaan.
Si fiican.
In ay ma aragtay Xasan Sheekh oo uu duusiyo in lagu dagaalamayo dhulkan, oyna wax Somaliland la yidhaahdaa ayna ka dagaalamaynin, shacab isdagaalaya keliya yihiin. Waxaa kuwa caddaynaya waxa la qoraa qoraallada markii la weydiiyo Xasan Sheekh, halkan genocide baa ka dhacay markii la yidhaahdo, wax meeya buu ku odhan, wuu qarinayaa.
Si fiican. Wuuba diiday, wuuba diiday.
Ma sheegayo.
Wuxuu yidhi maya, maya, annaga xalinaynu yidhi dembiyaha lagu soo oga markii la yidhi arrintaa waan ogay. Aad baan kuu salaamaya, qolyaha kale aan jaan sinaya inaad.
Ayuu salaamaya saaxiib, assalaamu calaykum.
Okay, yaan soo qabtaa? Oy. Xaar weyne ashcaanaga magaalo ijaar maxaa jari kartaa? Hooyadaa was 34 sano wixii aad abuuraysa baanu maalmo ku cunnay, hooyadaa was oo weliba Dhulbaanta oo Daarad ugu yar cunay. Walle dawlad intaad noqotaada liqin waa magaalo ijaar. Ballan waxaan kaaga qaaday, ballan dhul raadsaad lahayd ee inaad dhul badan weydo, ballan taasaan kaaga qaaday door ina gumeed dhalay oo dhaka ballaaran. Baarlin Shire, Baarlin Shire, qabso, qabso, soo qabso. Connectionka kaa hadlaysan baa laleeyahay. Baarlinay, Baarlina qabso hadda, Baarlina qabso, Baarlin. Saakay cabaada hayaan, habrihii baa iswada layn hayaa, isku dhammaada ya god hayaan aqoon. Baarlina qabso, soo qabaa tiri dee. Baarlinay ma qabsatid? Waa kaa ka jaraya marka. Baarlinay soo qaban baad leedahay, waa ku ag yaalla baalkii, mana qabsanayside say wax yihiin adeer. Qabso, wakaas waa kula yaallaa.
kaa xun, khadkaa kaa xun baan u malayn, ma aragtid, laakiin waan ku soo qabanayaa, mar walba waan ku soo qabanaya. Qabso hadda, hadda qabso. Baarlina qabso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. In adeer, ma waxaan u malaynaa qaato baa tahay.
Haa walaal, cod ma jira meesha, waa yara buuq yara sugaysa.
Laakiin codkaagaa muhiima.
Haa, isug walaalow, isug, isug. Waan ka baxayaa meesha, isug. Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam walaa seed siida.
Walaa haa walaa, raalli ahaada horta. Bismillah. Waxa kale walaal horta maaha, waa waxaad ka hadlaysaa arrinta soo maaha Laasacaanood iyo dhibka ka jira soo maaha ayaan leh. Arrintaas walaala insha Allah way soo gabagaboobeysaa biidni illah insha Allah. Naftii Ilaahay u qora ayaa dhimanaysa.
Si fiican.
Jaamackeedina abwaanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay lahaa baan adduunka keenay, Ilaahay lahaa baana qaatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka joogi lahaa, nebigana yani oo dee sharaf wixii Ilaahay uuntay ugu sharaf badnaa.
Si fiican.
Calaa kulli xaal geeri waa loo dhashaa, waana muxuu ahaye, waana loo dhintaa. Ka calaa cali mayno, kana guban mayno, laakiin waxaa ballana biidni illaahi, waxaa ballana yaa inay ka naasnaasaan oo ay tag colaadda ay abuureen.
Si fiican. Si fiican.
Heedhe, anigu qabiil baan u arkaaye, qabiil la dabar goynay ayaan u arkaa oo muxuu ahaye ay rabaan inay xididkiisa siibaane, inayna siibayn. Falastiin ba yuhuud hubkasta la dhacdo mid dhammaan weyde.
Si fiican.
Dhulbahantana ma dhammaanayo, dhulbahantana ma dhammaanayo. Intii Ilaahay ugu talagalaa dhimanaysa, intaan Ilaahay ugu talagalaa dhimanaysa, laakiin dhegxumo ma qaadanayno. Waxaan odhanayaa Muusow iyo afarta Haabiil iyo Qaabiil kula shaqeeyow, afarta Haabaan kula shaqeeyow, waxaad ogsoonaataa ragga furinta jooga iska celi. Maaha maatada iyo odayaasha ee midna sariirtiisa joogo, midna muxuu ahay salaadii ku socda inaad ku cadha burburtid. Waa raggu furintay joogaan, ragga furinta jooga iska celi ee geerida u diyaarka ah.
Si fiican.
Iska celi. Hal maalin tababar looma furin, waaxid yowm looma furin. Magaaladay kaaga saareen adigoo awooddii Afrika sheegto oo inasanka libaax taabta ah baa banaanka lagaa saar. Dhulbahanta keliyay ahaayeena, cid kale oo naf kale oo hartiya ama Daarooda ama Soomaali ah walla inagu jirin iyo bilaya tolle.
Si fiican.
Ma fahantay? Aadna waxaan uga xumahay xawligii iyo muxuu ahay awooddii uu ku socday dagaalkan muxuu ahaye xaqa udirirka Laasacaanood inuu dib u dhacay. Eedaana waxaan saarayaa walaalaha soo muxuu ahaye dadka soo u soo hiiliyey arrintaa. Siday tahay haddaydan uga jawaabin walaalayaal, hana hoosaasinina, hana hoosaasinina. Aniga raggan waa isnaqaanaaye.
Saasaan aaminsanahay anugu. Maya, waa inay soo dhammaan waa In la isla gaadha ma rabin inaan lagu guulaysan 100% waan aaminsanahay, laakiin iidoor inuu hadlaba, in hadal loo furaba ma aanan rabinba nimanka hadda.
Hana hoosaasinina. Xaq baanu inaadeer
Ha, soco.
Inaadeer waan kaa baxaya. Xaq baanu ku taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana garab taagan. Wayna dulmiyeen, waa dhaalimiin, waa dadaan xaqa isfarin, xumaatada isku kaashada. Ilaahayna waxaan u baryayaa masiibo degdega inuu guryahooda ay joogaan deke Burco ilaa Hargeysa ilaa Berbera deke deke Ilaahay ugu qaado, Ilaahayna ugu qaadaya. Salaamu calaykum walaal.
Wayba dhacday oo masiibadii wayba socotaa. Soo kuwan hadda buurihii isu fuulay ma aha. Ilaahay waxa weeye meesha dulmi lagu sameeya inuu dulmi ku sameey, laakiin dulmigaaba anugu ma rabin. Nimankan waxaan rabay in lasoo qaqato gabdhahoodana iyagoo heerina toontama loo guursadaan rabay oo laga dhala carruurta oo la dhaho koriye. Ma garatay? Aad baan kuu salaamaya. Waxaan la yaabanaa nin 60 jir oo meelaha cay kusoo qorqorahaya. Nin raga weeye hadduu wax isku hayo muudooda talow ama haweenka nin weyn oo anaga tagnaag iyo naagu dhalay. Cabdi Baaruud ninka la yidhahdo qabso. Cabdi Baaruud, raggu inuu isqariya ma ogoli, bannaanka waa inuu iskana ninka hadlahaya. Cabdi Baaruud oo qabso. Cabdi Baaruud.
Idoor waxaa la baraa qofku markuu dhasho, cayda la baraa, dadka akhlaaqda kale meesha la baro. 90 jirkooda iyo ilmahooda u yar caybu meesha la soo istaagay. Qof idooro intuu nin istaagay rag iska celinaya. Hadda haddaan soo qabta kaa caytaba hooyada shiilkeedii buu ka bilaabay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waa waxa araarso dabada ka dhashay dabada. War yaan soo qabtaa? Gobaad cadamiya qabso. Cadamiga idoor baa la bixi jiray, ma idoor baa tahay? Gobaad cadamiya qabso. Gobaad cadami. Gobaad cadami. Okay. Niyo intaasaan idinku dhaafahayaa insha Allah. Waan idin salaamahayaa. Kan wuu cabsaday, waa qabsan laayahay. War waan idin salaamahayaa nimanyo. Aad baad umahadsantihin kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan kusoo koob.